Halkan waa anigoo kaa hadhina meesha igala socoto waa YouTube-kayga. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin duubayaa maantay heesta caruurta hooyada Soomaaliyeed ay u heesto markay rabto inay seexiso caruurta. Waxaan leenahay heeso badan. Waxaa jirta hees marka la shaqeynayo la qaado oo la dhaho hees hoolaad, hees marka caanaha xoolaha la raacayo la qaado, hees markii waan caruurta markii la seexinayo. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa gabdhaha dhalinyarta qurbo joogta ee aan maqlin ama waalidkood aan ka maqlin, maxaa la dhahaa, heesta caruurta ayaan idiin soo gudbinayaa heestaas. Marka hooyadu waxay ugu haysto caruurta wayna kala duwanaayeen sida wiilasha loogu heeso iyo sida gabdhaha loogu heeso. Marka intaa ka xasuusto baan idiin soo gudbinayaa maanta. Haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay, kusoo dhawow. Haddaa hore u joogto, waan ku salaamayaa. Share iyo gabdhaha dhalinyarta sii gaarsii. Aabayaasha naftirkooda way markay haynayaan way ku heesi karaan, dee caruurta way hayaan aabuhu, soo aabayaasha naftirkooda ha dhageystaan wiilasha aabayaasha ah. Marka sidaan bay leedahay heesta: Hobeeyaye hobeeya hoyo hobeeyaye hobeeya hobeeyaye hobeeya hoyo hawaayin hawaalaloobin hawaayin hawaalaloobin hoyo hawaayin wardheere aabe hawaayin wardheere aabe hoyo hawaayin wax siiso hooyo hawaayin wax siiso hooyo hoyo hawaayin walaala dhowra hawaayin walaala dhowra hoyo hawaayin intii wax ku ah hawaayin intii wax ku ah hoyo hawaayin Soomaali weynta. Taa waa hees oo maxaa la dhahaa, waa hees ee u baryayso hooyada inuusan cunugeedu aabala-aan ku dhicin, hooyo la-aan ku dhicin, walaala uusan walaal la-aan aysan ku dhicin, Soomaali uusan waayin, ehelkiisa uu waayin. Marka waa hees. Hees kale baan idinkugu xijinayaa ayadana. Marka wiil bay u heesaysaa hooyada, gabarna waa loogu heesi karaa naftirkeeda. Marka waxay leedahay: Hobeeyaye hobeeya hoyo hobeeyaye hobeeya hobeeyaye hobeeya hoyo adiyo doonyaha la raaco adiyo doonyaha la raaco hoyo adiyo duudaha baryoonis adiyo duudaha baryoonis.
Adiyo daaro dhammaantii oyo adiyo daar toban albaable, adiyo daar toban albaable, oyo haddii lay dooransiiyo, haddii lay dooransiiyo, oyo dugsiyo adigan ku doortay, dugsiyo adigan ku doortay, oyo dugsiyo adigan ku doortay. Ilmi yaraa uu seexanaya markaa. Taana intaas baan ka xasuustaa. Waxay tilmaamaysaa iyaduna hubaydaas, yacni wax walboo la isiiyo waxaa ku jira qabiil. Soo dadkuna waxay iska hayaan qabiilo magacyadood. Waxaa kaloo ku jirta meel ay degaan qabiil kale ayaduna oo Habar Yoonis la dhaho. Waxaa ku jira qabiilka Daarood. Marka waxay muujinaysaa waxaa oo dhan haddii la isiiyo iyo adiga, adigan ku dooran lahaa, adaan ku doortay, waxaasoo dhan adaan kaa doortay hooy, ma garanaysaa? Ayay muujinaysaa jacaylka ay u qabto hooyada ilmaheeda. Markaa ilmaha aa u haystidna wuu ku seexanayaa cunuga runtii, wuu ku gamayaa ilmaha. Tijaabi adiguba. Anugu waan u heesaa ciyaalkayga markaan doonaya inay seexdaan. Markaa way seexanayaan, dhaqsay u seexanayaan, adoo ama dhabarka ku qaadaysid ama ku haysid halkan oo dhabta ku haysid. So markaa way seexanayaan, marka way ku gamayaan. Taa waan isla garanay runtii. Marka haddaad xasuusatid hoobaalay kale, waxaad iigu soo diri kartaa qoraalka oo aad rabtid inaan qaado. Marka waan qaadaya, waan soo gudbinaya iyadoo duuban. Ayaan soo duubayaa, marka waan soo gudbinaya. Haddaad xasuusatid ama aad dhegaysatid, aad gabdhaha rabtid inay bartaan gabdhaha kale, marka iyadoo qoraal aa iisoo gudbisid oo commentiga aad kusoo hoos qortid, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan duubo oo codkayga ku duubo, markaan aan usoo gudbiyo gabdhaha kale siday u dhageystaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtaan maxaa qamaarka usoo xiratay. Qamaarka waa dhaqanka Soomaalida. Hooyaduna sidaan way u xirataa markay u heesayso. Waxaa laga yaaba cunuga, waxaa laga yaabaa inay meel qoraxa fadhiso oo ay maxaa la dhahaa, saa madaxa u geliso meesha qoraxda ah, meesha maxaa la dhahaa, madaxiisa oy maradeeda ku qabato. Marka inuu funaanad yar uu wato ee qoraxda uga celiso, ama dhaxan hadday jirto markay u heesayso meel ay la fadhido ama meel cirid ah oo qoraxaysan hadday ay nacayso, ama waddankeen waa waddan kuleyla, tuqsiga iyo cayayaanka ay ka baqayso inuu wejiga waxaa ka taabto, ayaa markaa waxaa lagu qarin jiray markaa marada, iyadoo maradeeda ay xiran tahay ayay waxay ugu qarin jirtay, maxaa la dhahaa, wejiga, siduunan meelaha inta uga taataabto hurdadiisa uuna uga nixin cunuga yarka ah oo ay markaa hayso hooyadu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Ayaamahan baraha bulshada waxaa ka socda gabdho raggii hore isqabeen iyo, maxaa la dhahaa, iyo rag gabdhahay qabeen ama sawirro ka faafiya ama waxa loo arko wax xun oo bulshada u fiicnayn. Marka laakiin dhaqan Soomaali muu ahayn ninkii xaaskiisa hore ay kala tageen caaya. Dhaqanka hore oo Soomaaliga baan ka hadlayaa oo dhaqankeena ah. Ninkii xaaskiisa hore caaya ama dhibaateeya, gabdhaha beriga hore gabar kale si u guursado way adkaan jirtay, oo in gabar kale meeshaas la siiyo isagoo weliba xoolo haysta ayay ku adkaan jirtay. Marka gabar marka waxaa la dhihi jiray waa nin inigumeed ah, ma aha nin fiican. Gabadha cayda ninkeeda iyaduna sidaas oo kale ah oo ka sheekaysa xumaantiisii, waxaa ma ahayn dhaqan hagaagsan oo fiican. Gabdhuhuna may samayn jirin, Gabdhaha badankooda dhaqanku waa dhaqan lagu dulmiyo dumarka iyo haweenka sideedaba. Dumarka iyo haweenku waa isla midkii. Waa dhaqan lagu dulmiyo dhaqanka Soomaaliga, laakiin may u badnayn gabar ka sheekaysa oo cayda, si qayxan oo cayda, way ku may badnayn berigii hore. Caydu mar walba ma fiicna, laakiin hadday gabadhu taariikh ahaan uga sheekayso waxa ninkeedii ayada dhex maray oo dhib ama u geystay ama jacayl oo ahaa oo dhex maray oo kala dhammaadeen, ay bulshada la wadaagto, waa taariikh. Soo taa wax fiican weeye inay gabdhuhu nala wadaagaan. Hadday dhibaato tahay oo dil iyo dhibaato waxa u geystay, macaa ninkaa dili jiray, inay gabdhuhu ogaadaan, ama dhibaateyn jiray ama abuse jiray, inay si qurux badan ay u sharaxdo oo dhahdo: sidaas iyo sidaas baan ku kala tagnay, dhibaatadaas baa ina kala gaartay, sidaas baa ina kala gaartay. Hadday rabto in wax laga barto taariikhdeeda sidayna gabdhaha kalena ugu dhicin, taa waa mid fiican. Laakiin tan kaleoo ka duwan oo ah cayda ma fiicna. Mar walbaba in la iscaayo wax qurux badan ma ahan runtii. Aad baan idiin salaamayaa bulshooyinta i daawanaysaa, i daawan doonta. Heeska caruurta ayuu ahaa, maxaa la dhahaa, ayuu ahaa mawduucayga. Samarkii baa noo bilowday, dhulkuu qurux badan yahay, maanta fasax baan ahay. Qorax fiican baa jirta, dhirtii baa inoo soo baxday. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo nabadgelyo ku noolaataan. Walaal, hooyooyinka iyo aabayaasha la wadaag. Waxaan kaa codsanayaa haddaad dib u xasuustid hees caruurta lagu seexiyo oo hobaalayda loo yaqaano, iisoo gudbi. Waad mahadsantihiin, waa anigoo ka hadhiina, aad baa idiin salaamaya.